Waa degmada Kaaraan ee Muqdisho. Waxaa halkan ka socda dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay dadkan ku hadlayaan halkudhigyo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaad aragtaan, dadkan waxa ay gubayaan taayaro.
War Cabaasow, waa la hadlaa, soo baxno. Cabaasow. War Cabaas, waa la hadli rabaa.
Hal mar idinkoo maasan boorarka keena, boorarka, warqadaha inta backgroundkan soo qurxiya. Hal mar kaale, geeskiina intaa mara, intaa mara, kaale, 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 boorarka inta kusoo dhajiye, kaale, kaale, soo dhawaada, isku soo dhawaada, isku soo dhawaada. Farmaajo, Farmaajo, boorarka soo dhawaada, boorarka, boorarka, boorarka soo dhawaada, boorarka, boorarka, boorarka soo mariya, boorarka kadib waa haystaa, kadib ma laha. Farmaajo, Farmaajo. Bas bas, waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, hadlaa, waxyar waa hadlaa, hadlaa. Soo dhawaada, khudbadaha Farmaajo looga soo horjeedo aan jeedinaynaa waxyar. Ku soo dhawaada. Farmaajo dalkan inaa mar dambe ka talisa lagama yaabo. Waa kugu sirmanay, waa kugu sirmanay, waa kugu sirmanay.
Maya, maya, sug.
Ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna. Soo dhawaada kulligiin, waa la hadlayaa. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Sigta, sigta, gadaal waxaad u sigtaya, wax yar gadaal loo sigto bas. Haa, bas, hay
Hal mar, hal mar sug saad. Aba xasaan noo xirno, haddii kale dhaafno.
Ismaqlaynaa. Hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ku soco adiga bulshada.
Sawira taayirada gubanayo, qiiqaas sawira duubno.
Universal diyaar umalena. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annagoo ah
Abdiya, hal mar sug.
Ay waa ku suga bal samay. Waxaan iska بسم الله الرحمن الرحيم. Annagoo ah ummadda degan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan.
Intaas waa loogu soo sabray, haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaaday mishaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhexa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigu magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho uu ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asaga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waa la soconnaa.
Sacabka.
Doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan. Ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boortid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan.
Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Doorashada difaac inaad difaacdiin diyaar muu tihiin?
Si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidane, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuuna uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas waa ina ogaataan. Waxaan caddaynaynaa haddii aan leedo doorashada golaha shacabka iyo haddii aan leedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayay soo qabanayaan. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa.
Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhinto, ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wadan ogoleh ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in la iska qabto, in laga hortago doorashada uu boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay?
Muu nahay? Farmaajo la qabto diyaar muu nahay? Madaxtooye la qabto diyaar muu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen banaanbax nabadgelyo ah, aysan wax ku dhibaateynaynin, cashuurtii laga qaada dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin banaanbaxa wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyadu la shaqayso in looga hortago. Shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana, diyaar bay u yihiin, dadka dibadda joogana codkooda.
Sacabka. Sacabka. Habboon, habboon, hala dhegeysto. Waa socon doonaa, is dhegeysana, gabadha hala dhegeysto. Ismabsiyaaka gacanta ku qabso. Hadal ka.
Madaxa wejigeeda ku aadinta.
Madaxweynaheeni oo ahaa, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inuunan dalka ku aamini karin. Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho ah ma doonayno Farmaajo, dalkeena ma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashana kuma aamini karna Farmaajo.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo, laguma aamini karo doorasho. Farmaajo ha dhaco, laga maqlo, ha dhaco.
Qofka jaana siina saaxib hey. Faraaska askariga maamo. Fiiri, wax yararka hal gacan iskugu dhiib leno fiiri. Oo bidaaro. Bidaaro sax noo sax.
Sug sug maama. Waxyar sug.
Hala diyaar garoob, hala diyaar garoob, ismaqla.
Bidaaro, bidaaro. Abu wax dhan hoos yeelan fiiri. Daaba soo maama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Waxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga tago, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno. Qaba lagu sirma waaye. Ma rabna Farmaajo. Banaanbaxayna waxuu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabna Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga tago Farmaajo, hana naga tago.
Ha naga tago bas.
Maanta annagaa soo dhaweynay, maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Dadkii oo naga xiray, maantadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay 14-ka Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimay. Wax oo ka qabta malaha. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabno, ha naga taga, ha naga taga, hana naga tago.
Anti war tartiiba no, hey hey kabtan. Macalinka. Waxaan aasaan yeelo si maaha bidaaro.
Dadka halkan isugu soo baxay.
Hala dhegeysto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka badbaado u baahan yahay. Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down. Farmaajo down. Down, down, down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down.
Farmaajo down. Annaga saaka waxaa ku soo baxnay inaan shucuurteena
Waxaa toos ah naga daawanaysa telefishinka Universal. Waxaan kala soo hadlaynaa goobta uu ka socdo dibadbaxa.
Waa la lunsaday, dastuurka waa la laalay. Farmaajo sida doonu yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh aa guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhallinyarada u dhalnay. Ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tumaayo. Farmaajo, please, must be out, iska bax waddankan, doorasho ku timid.
Goobta waxaa hadda soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Hoshiin wata.
Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya.
Maya, maya, okay waay. Annaga waaye socda, hoshiin wata idinka. Hore hoshiin wata.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa soo gaaray, saad aragtaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillaah, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan u taagannahay. Shalay 2017 bishii 8-deedii Farmaajo saana ku banaanbaxnay, saana ku soo dhaweynay. Ma ahan dalku inuu qalqal iyo amni darro uu geliso. Waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho sax ah oo xalaal ah oo xor ah ay qabsoonto. Waxaan sheegaynaa Farmaajo maanta madaxweyne ku leenahay.
Dadka ayaa hadda cabsi dareemaya kadib markii halkan soo gaareen ciidamo ku labisan dariska ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga.
Maanta madaxweyne ku leenahay, magacaaga madaxweyne maanta leenahay, aqoonsan intaan dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa waad ogtihiin, Bisha November, December aynu ku guda jirno waxaa ku ekaa
Warnimo
usbuucan gudihiisa loo dareero
والله بالله ciidana gudba والله luuqay galeen والله
Waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012-kii wuu ogaa oo Xasan Sheekh Shariif Axmed loogu wareejiyey, sidoo kale ka ahaa 2009 siyaasadii loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa sidaa lamida 8 Febraayo 2021 inuu dalka sinimada u wareejiyo. Haddaanu u wareejin, wixii dhaco asigaa ka mas'uula.
Adaa duuba sama kaas biisi siga qaban laya.
Ha hagaajiyo wax.
Adana kaga leexan sama.
Dib soo fiiri hadal. Dib u deg yaa, dib u deg.
Halo. Ha. Waraysiya. Hadi sukay marka ninkan telefoon dhiibaa. Telefoonada iska dhiibaa sug. Bas hay hay.
Qof ma rabtaa ana? Waxaa ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dowladnimo iyo cidda timaada inay afarteeda sano dhamaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota, markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimadii iyo maamulka u dhooba siyaasadda Somaliland maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo diiday wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer gareen. Intii kalena wuxuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa waqtigii doorashada uu qaban lahaa, wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaal inuu qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, cid ku aaminaysa doorashada qaranka male, maadaama ood wiilal adiga adeegayaal ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday ku doorasho waaye. Annagana markaan qorshe ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamin doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee uu xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraan oo Farmaajo ku boobi karaan kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul daraysatay, cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad ogtihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay, dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhagaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan oo u maleeyay isagu inuu dawladdii yahay oo isaga u maleeyay inuu yahay waxa wax kala haya. Cidna cid ka yeelaysa male. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hogaaminta dalka. 4tii sano dulqaadkii aan u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Lama hogaamin karo keligii Waddani, lama hogaamin karo nin kale tanaasulka ceeb u yaqaana, lama hogaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka horjeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Wadaninimada Soomaaliya
Iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku goobtana ma jirto. Shacabku doorasho waxaa fariin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona ay oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaan dhammaan intay nahayba inaana dalkan inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushaar u ah. Farmaajo wax gaar u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaaye madaxweyne keligii talis oo keligii wadani ah. Cashuur dambe nagama qaadi doono, ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna. Laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilantay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariintanada wiigii lasoo dhaafay haddaan nahay aqoonyahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilantay. Cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashanaysa, iyadaa taqaana cidda ay doorasho, cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan layna daldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ku sii ahaan doonaa ma jirto, doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xidhan, hooyo jidka umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanaya. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareejiisa uu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilatay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanaad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aan fiirinee constitutionku ku ogolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna wax garata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaga waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilantay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag.
Soo gabagabeynay, soo gabagabeynay.
War Farmaajo inaan iska buriyo diyaar ma u tihiin? Doorasho xaqa iyo xalaala inay Muqdisho ka dhacdo soo diyaar uma nihin? Doorasho xaaraana maan ogolaanaa? Ciidamo isagu uu soo qortay inay doorasho Muqdisho ku qabtaan ma ogolaanaa? Xildhibaano nabad sugida maan ogolaanaa? Xildhibaano CBB maan ogolaanaa? Xildhibaano keligii talisku guryihiisa ka soo aruursaday ma ogolaanaa? Waxaas wax la yeelaya male. Waa inaad diidaan, waa inaad diidaan waxa socda maanta. Cid yeelaysa male. Waxaa la dhahaa waraabuhu inta uu lafihiisa inta uu gurigiisa u maro, dhogortiisa uma maro. Farmaajo kursiga uga caddahay, kursiga sharaf baa lagu joogaaye, bililiqa iyo xoog laguma joogi karo. Afartii sana waxaad ku bixisay CBB iyo muxuu ahaayey maangaabka iyo wax magaratada iyo doqomada intaad isu keensatay inaad dadka ku caydo. Muqdisho adi kuu burburi mayso, doorashada Soomaaliyana adi kuu hakan mayso. Dadka Soomaaliya hore u soconaya, adigana boorsadaadii baad mar labaad gadaal u qaadan doontaa. 2011-kii adoo dullaysanaad baxday, haddana waxaad bixi doontaa dictatorship baa tahaye 2020-ka adoo dullaysan. Haddaba Farmaajo, cafwan, dalkan waad ku fashilantay, waad ku fashilantay, waad ku fashilantay. Xisho oo bulshada iska ka hor wareeg. Kuwa beenta kuu sheegaya ee dhagaha beenta kuu sheegaya, Guuleed iyo Fahad Yaasiin, Muqdishona kuguma hay karaan, kursiga Soomaaliyeedna xoog kuguma hay karaan, doorasho bililiqa ahana madaxweyne kaagama dhigi karaan. Cafwan, naga wareeg. Saxaafadda waan dhaqaaqaynaa, waxaanu soconaynaa ilaa xafiiska horay.